Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan bahda Daljir ku xiran oo dhan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan u rajeynayaa wixii khayra. Horta arrintu waxa weeye waxay kaga duwan tahay, horta marka ugu horeysaba, horta dadku intaysan shirku isugu imaan, dowladnimadaada ku jirta in intay guddiyo farsamo lasoo diro, ajendaha laga hadlayo in lasii lafaguro, lasii jilciyo ajendayaasha nooca ay noqonayaan iyo qaabka dooda noqonaysa iyo waxa laga hadlayaba, in si dowladnimo ah oo horumar leh loo lafaguro. Nidaamka caadiga oo caalamiga ah iyo kan siyaasadaba horta sidaasuu farayaa, waana wado fiican oo aan isleeyahay shirarkii horena inta aan bal isugu imaan ay guddiyadaas isu yimaadaan baa wanaagsanayd. Oo waxyaabaha ay u fashilmayeenna waxaa ugu horeeyey nimankii ay hawsha ku dhamaan lahayd bay ka bilaabanaysa. Bini aadamkuna haddii qofka ay hawsha ku dhamaato ay ka bilaabato, waa xalka lama gaari karo. Hal mar oo qofku uu si qalada maya u yiraahdo, waana taqaanaayo dadku inta badan madaxdu hadalkoodu inuu ka noqdaan ma jecla. Marka waxay ku fiicneed mar walba guddiyadaas inay kasoo horeeyaan oo ay wax lafaguraan. Hadday wax isku khilaafaan markaa kadib madaxda markay yimaadaan ay lafaguraan bay ku fiicneed. Shirarkii hore waxay kaga duwan tahay de waa intaa haddana guddiyada inay soo horumaraan waa wax wanaagsan. Wax badan bay lafaguri karaan, wax badan bay baan isleeyahay way soo dhaweyn karaan. Inta ka dhimanna markaas madaxdu waa dhamaystiri kartaa, saan qaba waa sida.
Waayahay, marka maxaa is leedahay rajada waa iska bedelayaan? Waxaa horey u dhacay dhowr shir oo wada tashi oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo masiirka dalka iyo ka talintiisa, dhammaantoodna natiijo la-aan ku dhammaaday. Maanta waxaa moodaa waqti dambe in lasoo gaaray, hay-adihii dawliga ay ka dhammaadeen, waktigii xilhaynta uu ka dhammaaday amaba uu ka idlaaday, dadkuna ay ku rajaxun yihiin sida dabcan xaaladda dalku ay tahay iyo firaaqan dastuuriga ah ee muuqanaya. Maxay tahay marka rajada la qabi karaa haatan?
Horta aragtidu marka dastuurka loo soo noqonayo, dastuurka sidiisa firaaq ma qabo. Dalku waa suuragal haddii uu ra-iisul wasaaruhu uu booska ka maqan yahay inuu dalku cabaar jiitami karo oo ra-iisul wasaare ahaan siyaasiyan uu ahaan karo. Wax adduunka oo dhan ka dhaca weeye, laakiin dalku madaxweyne la-aan ma ahaan karo. Marka dabcan madaxweynaha waktigiisi waa dhamaaday oo mandate uu haystay. Haddana saasay tahay, at same time wuxuu ahaan karayaa madaxweynaha xilligaas waxa howl maalmeedka cidda maamulaysa, oo ila wadanku marxaladda uu ku jiro la dhihi mayo madaxweyne bax, madaxweyne xafiiska kasoo bax, qofna ma dhihi karo, sababtoo ah hay-adihii oo dhan baa dumaya o istaagaya. Marka waddanaan madaxweyne lahayn waxa waaye waddanaan sharciyan jira wey, aan jirin wey. Marka madaxweynuhu waa keer dowladnimadii dalka inta doorashada la gaarayo, dabcan isagaa howl maalmeedyada iyo sii maamulaya. Sharciyan heshiisyo waaweyn oo siyaasadeed oo caalami ah iyo muxuu ahaa iyo ma uu geli karo, laakiin howl maalmeedka dalka iyo amniga iyo howlaha dalka dabcan isagaa sii haynaya, waa waajib sharci oo dastuuri ah. Uyeerista madaxweynaha waa sax inuu waktigiisa dhammaaday, laakiin lama oran karo madaxweynihii hore, lama oran karo madaxweynihii hore hadduu yahay xafiiska waa inuusan fadhiyo. Marka sidaas daraaddeed weli maadaama uu xafiiska fadhiyo waa madaxweynaha markaas talada haya. Acting presidentina isagii lama oran karo oo qofka sharciyan booskan loo doortay wakti ha ka dhamaada miyuusan ka dhamaanin, madaxweyne mumathal lama dhihi karo oo de mumathal maahna, waa qof loo doortay xilkii. Marka waa madaxweyne dabcan paralyze oo awoodiisa ay intii hore ka yar tahay oo muxuu ahaa dhinaca shaqada, laakiin inta doorashada ka imaanaysa firaaq dastuuri ah ma dhacayo, sidaasuu xilka usii haynaya. Beri subax markii qof la doortana si automatic lagu banaynaya. Marka taas waa taa. Waxayna kaga duwan tahay xilligan marka shirka isu imaanshihiisu, madaxweynihii waktiga waa ka dhamaaday, adigu waa cuno la kariyey oo haddaan la cunin qurmaysa wey. Dalku haddii aan go'aamo siyaasadeed oo masiiri aan la gaarin, Wadanku wuxuu isla geli doonaa buuq iyo foolxumo siyaasadeed. Marka inta aysan cunada qurminna waa in la cunaa. Marka arrintu positionkay taagantaha waa taa, waa wax kulli waktiya dhammaaday. Nimankii musharaxiinta ah waktigii ay sugayeen waa taagan yihiin, kuwan waktigii waa ka dhammaaday. Maamul goboleedyadii firaaq dastuuri ah iyo buuq hadduu dhaco, waxaa dhici karta inay hadhow ay xukumi waayaan arrinta gacanta hadda ku jirta. Marka waa lagu qasban yahay hadda in heshiisku la gaaro. Waa wax ama fad ama hafadin, waa lagu fadsiinaa weeye. Marka waxaan isleeyahay madaxdu hadda isu imaanshahoodu wixii hore inay ka duwan yihiin baan filaya, sababtoo ah qof walba waxaa gacantiisa ku jirta miino qarxaysaa ku jirta. Marka hadduu si qalada u taabtano, dhibaatada dhacda mas-uuliyaddeeda wax ku yeelanaya. Marka qof walba waxaa laga maarmaana inuu miinadaas u maamulo si ammaana in looga gudbo ama loo furo. Marka waxaan isleeyahay markani waa ka muhiimsan tahay, waa ka xasaasisan tahay, waa ka baqdin badan tahay. Nin walba oo mas'uuliyadda saaran maanta waa uu ka garasho badan yahay shalay, saasaan isleeyahay. Marka inay wax badan hagaagi doonaan waa filaya, wax badanna kasoo bixi doonaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.